Kulanka ugu xiisaha badan toddobaadkan ayuu wuxuu dhex marayaa kooxaha Manchester City iyo sidoo kale Liverpool, waana mid ka mid ah kulamada toddobaadkan ee horyaalka Premier League. Manchester City waxa ay dooneysaa in ay markaa ka faa'iideysato farqiga dhibcaha markaasi ay iska khasaarisay naadiga Arsenal kulankii xalay markaasi ay ciyaartay, waxayna dooneysaa inay soo yareyso dhibcaha farqiga u dhexeeya labada kooxood. Liverpool waxa ay markaasi xiiseyneysaa in guusheedii labaad ee xiriir ay markaasi ay gaarto, maadaama kulankii lasoo dhaafay ay ka adkaatay Aston Villa, waxayna dooneysaa in caawa ay ku darto Manchester City. Kulankan ayaa ah kulanka markaas ugu xiisaha badan kooxaha horyaalka Premier League sanadihii ugu dambeeyey, maadaama labadan kooxood, Manchester City iyo sidoo kale Liverpool, ay ahaayeen kuwo si joogtaa ugu soo dagaalamayay horyaalka Premier League tan iyo sanadkii 2018-kii. Marka aan dib u milicsano shantii kulan ee ugu dambeysay oo ay labadan kooxood soo ciyaareen, laba ka mid ah waxaa soo adkaatay naadiga Manchester City, hal ka mid ahna Liverpool ayaa adkaatay, laba jeerna waxa ay markaa ku kala baxeen barbaro, yacni laba kulan waxa uu markaa kusoo dhammaaday barbaro shantii kulan ee ugu dambeysay labadan kooxood ee markaasi ay iswajahaan. Liverpool ayaa aada ugu wanaagsan Manchester City marka loo fiiriyo tirsiga kulamadii markaa ay soo wada ciyaareen. 218 kulan oo ay labadan kooxood soo wada ciyaareen, 110 kulan waxaa soo adkaatay nadiga Liverpool ayaa guul markaa gaartay, halka Manchester City ay 60 kulan ay guul gaartay. 58 kulanna labada kooxood waxa ay ku kala baxeen barbaro ayay markaasi ku kala baxeen, taasoo la micno ah in Manchester City laga fiican yahay oo Liverpool ay markaasi wanaagsan tahay. 218 kulan, 110 kulan Liverpool ayaa adkaatay, waxa aynu ku dhowaatay inay ku laba laabanto tirsiga guulaha marka loo fiiriyo. 60 kulan ayay haysataa naadiga Manchester City guulaha, 58 kulanna barbare ayay ku kala baxeen labada kooxood. Manchester City waxa ay badisay 10 ka mid ah 12-kii kulan ee markaasi ugu dambeeyey ee Premier League oo ay la ciyaartay kooxaha difaacanaya horyaalka. Labada kulan kalena midna barbare ayay gashay, midna waa laga badiyey. Guushii ugu dambeysay ee koox difaacanaysa horyaalka Premier League ay ka gaartay waxay ahayd guushii 4 iyo gool iyo goolkii ay markaa kaga badisay kooxda kubadda cagta Liverpool kulan ka dhacay garoonka Anfield sanadkii 2021-kii. Tan iyo bilowgii Abril, Manchester City ayaa heshay dhibcaha ugu badan ee Premier League oo 42 dhibcood ah, waxa ayna markaasi badisay 13 ka mid ah 19 ciyaarood, saddex barbaro iyo saddex guuldaro ayayna qaadatay, halka ay sagaal ka mid ahna 10 kulan oo ay markaasi Etihad ku ciyaartay guulaysatay, hal kulanna waxa ay markaasi qaadatay guuldaro. Manchester City ayaana sidaas samaysay. Liverpool ayaa soo gebagabaysay afartii guuldaro ee xiriirka ahayd ee horyaalka Premier League, kadib markii ay 2 gool iyo 0 ay kaga adkaatay kooxda Aston Villa xil ciyaareedkan. Si kastaba ha ahaatee, Reds ayaa saddexdii kulan ee markaasi ugu dambeysay oo ay marti ku ahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, Reds ayaa saddexdii kulan ee ugu dambeysay oo ay marti ahaayeen laga badiyey, waxaana markii ugu dambeysay afar kulan oo xiriir ah iyaga oo marti ah guuldaro ay qaataan ay ahayd bishii Abriil 2012, xilligaas oo tababaro kooxda ka ahaa Kenny Dalglish. Waa tababaro haliyey ah oo ka mid ahaa tababarayaashii soo martay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Dhinaca kale, ka hor kulankan, rikoorada iyo weliba waxyaabaha markaasi ku hoosdugan kulankan waxaa markaa ka mid ah Manchester City ayaa ah kooxdii ugu horreysay taariikhda ee 10-ka kulan ugu horeeya 20 gool markaasi dhalisa. Weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Erling Haaland, ayaa dhaliyey 98 gool 107 kulan ee markaasi horyaalka Premier League ah. Haddii uu kulankan laba gool dhaliyo, waxa uu noqon doonaa ciyaaryahankii ugu dhaqsiyaha badnaa ee gaaray 100 gool taariikhda horyaalka Premier League, isaga oo jebinaya rikoorkii Alan Shearer ee 100 gool ku gaaray 124 kulan ku gaaray. Marka caawa Haaland taariikh ayaa sugaysa si markaasi uu u jebiyo rikoorkii Alan Shearer, waxaana markaasi uu ka hortegayaa Liverpool. Liverpool ma tahay koox laba gool laga dhalin karaa? Laakiin kubadda cagta wax walba ayaa suurtagal ah, wax walbana way ka dhici karaan. Maxamed Saalax waxa uu la siman yahay Wayne Rooney waayihiisii kooxda kubadda cagta ee Manchester United marka la isku daro dhanka tirada goolasha iyo caawinta wadar ahaan ee loo sameeya hal koox horyaalka Premier League ah, waana 276 gool.
Laakiin kadib goolkii uu dhaliyey, Liverpoolna u dhaliyey Moxamed Saalax kulankii Aston Villa, waxa ay ka dhigan tahay in Saalax 188 gool iyo 88 caawin uu haysto, taasoo la mid ah 276 gool, waana si la mid ah Wayne Rooney oo isagu hal koox u sameeyey sidaas, waana Manchester United horyaalka Premier League-ga. Maxamed Saalax ayaana markaa la siman. Caawa miyuu samayn karaa amaba jibin karaa rikoorka Wayne Rooney ee markaasi Manchester United uu u sameeyey marka laga hadlayo tirada goolasha la dhaliya iyo sidoo kale goolasha la caawiya? Caawa taariikh ayaa sugaysa Maxamed Saalax haddii uu markaasi gool ka dhaliyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Dhinaca kale, Maxamed Saalax marka aan kasoo tagno rikoorkaas ee markaa caawa sugaya, waxa uu haystaa 9 gool iyo 6 caawin ah. Waxa uuna markaasi yahay ciyaaryahanka taariikhda ee ugu waxqabadka wanaagsan. Dhinaca kale, marka aan kasoo tagno rikoorka caawa sugaya Maxamed Saalax, waxa uu haystaa 9 gool iyo 6 caawin ah ka dhan ah kooxda kubadda cagta Manchester City tartankan, taasoo ka dhigaysa ciyaaryahanka ugu waxqabadka badan ee taariikhda horyaalka Premier League-ga marka laga hadlayo goolasha uu ku lug yeeshay kulamada uu ka hor yimid kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Caawa Itixaad ayuu booqanayaa, Manchester City ayuu markaasi booqanayaa. Miyuu wax kale markaasi samayn karaa Moxamed Saalax? Kusoo wada duubo, taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa caawa waxa uu u yaalaa gambar, maadaama iyagu kulankii xalay lagu adkeeyey, dhibcana ay iska khasaariyeen. Waxa ay taagan yihiin mucaaradka miyay caawa iyagana dhibco lumin karaan? Haddii ay labadan kooxood midi ay guulaysato, waxa ay halis ku tahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Taageerayaashoodana sidaa ma doonayaan. Waxa ay rabaan caawa labadan kooxood inay isku jabaan. Yacni labada kooxood ma doonayaan mid inay adkaato. Waxa ay rabaan labada kooxood inay dhibcaha ku heshiiyaan, barbarana ay ku kala baxaan. Yaa adkaan kara kulanka caawa ee Liverpool iyo sidoo kale Manchester City? Liverpool waxay booqanaysaa Itixaad, Manchester City waxay soo dhaweyneysaa Liverpool. Yaad is leedahay kulankan caawa guul waa ay gaari kartaa, ma Manchester City mise Liverpool? Haddii aad tahay taageera kooxda Arsenalna, maxaa rajeynaysaa kulanka caawa? Koley gambar ayaa idin yaala. Waxaad rajaynaysaan in labada kooxood ay dhibcaha markaasi ku heshiiyaan.